Madaxdii hore ee dalka soo martay, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. NISA ayaa shalay xirtay xaruntii ugu weyneyd ee Hormuud iyo Salaam Bangi ee Muqdisho, saacado kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen eedo ka dhashay markii NISA ay xirtay shaqaale ka tirsanaa shirkadda. Hormuud ayaa sheegtay in xarigaasi ka dambeeyay markii ciidanka NISA ay ka codsadeen in loo daabaco dhaqdhaqaaqa adeegga lagu diro lacagaha taleefanada ee EVC Plus, taa oo shirkaddu sheegtay inay ka hor imaaneyso shuruucda dalka. Shirkadda ayaana sheegtay inaysan xogta macaamiisha la wadaagi karin Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Qoraal uu kaga hadlayay arrintaasi ayuu ku daabacay boggiisa Facebook-ga Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna yidhi: Xanibaadda xarumaha iyo joojinta shaqada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Banki waa mid dhaawac ku ah sumcadda dhaqaale ee dalka, walwalna ku abuureysa ganacsatada Soomaaliyeed. Dalkeena waxa uu ka soo kabanayaa duruufo naafeeyay dhaqaalaheena, sidaa awgeed waxaa muhiim ah in la dhiirrigeliyo ganacsatada u soo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee dalkeena soo maray, lagana fogaado in la wiiqo ganacsiga xorta ah ama la dhaawaco kalsoonidooda. Dowladda waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga maalgashadayaasha, ganacsatada iyo goobaha ganacsiga, kuwaasi oo door weyn ku leh shaqo abuurka dhalinyarada, horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Sidaa awgeed, waxaan ku baaqayaa in degdeg loo xalliyo tacaddiga iyo dhibaatada ay shirkadda Hormuud iyo Salaam Somali Banki ay ka tabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal xasaasi ah ka soo saaray khilaafka ka dhex qarxay hay'adda NISA iyo shirkadda Hormuud, isagoo qormadiisa ku caddeeyay in Hormuud aysan u qalmin in loo adeegsado awoodda ciidanka dowladda. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoolla caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.